Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waa su'aal dacweyne, dalkayaa iska leh?
War su'aalu kama taagna dalka ciddii iska leh.
War maanta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi eraboorka inuu ka dhoofo Amisom ayaa u diiday.
Waa su'aal bacweyne, wankayaa iska leh?
Warnimada arrintaas lahaanshaha dalka ha ku fududaanina, wax badanaa la rabaa in la xeeriyo. Sidaad wada og tihiin, Soomaali badanaa sannadihii tegey dibadda aadday, qaar badanoo ka mid ahaa soo laabtay. Abaal baa lagu leeyaho, waddammay muwaadiniin ka soo noqdeen. Inay abaalkii gudaan miyaysan ahayn? Dalka waa nalala leeyahay.
Waa su'aal bacweyne, jidadkiyaa iska leh?
Kii oo markaas xertaa leh, bulshada kii u diidaa leh.
War waxba ma ogidiin arrintii dacwadda badda. Soomaaliya way ka jawaabtay. Kenyana 6 bilood kadib ayaa jawaab laga rabaa. Wixii ka dambeeyana maxkamadda ayaa la rabaa inay dacwada qaado. Kadibna maxkamadda waxaa laga rabaa inay tidhaahdo dhul ninkiisiiba iska leh.
Horta meesha badda oo laysku haysto, shirkad Norwejiyanaha saamiso inay shidaal ka qoda rabtay. Annagu marka Norwej ma diidanin sideeda, laakiin dalaalka Kenya wallaahi ma aqbalayno, weligeen aqbali mayno.
Diiddi iyoonay madiidnaba diidow langililey hartaga widaayey.
War haddaad diiddaan iyo haddaad doontaanba, annaga nama khusayso heshiiska Itoobiya la gasheen dekeddaa Berbera. Mana ogolin, annagaas kaleban idinidhaha wareerina. Itoobiya iyo Imaaraadkana annagaa siinayna, idinma khuseeyo idinka.
War Somaliland Sool iyo Sanaagaa lagu haystaa, Garawana banaanbax baa ka socdo.
Waa su'aal bacweyne, baddayaa iska leh?
Warkani waaba waalan yahay. War bad baxriya iskale, baxri.
War adeer, badda Somaliland Somaliland baa leh.
Waa su'aal bacweyne, Tukaraqa iskale?
Warnimayo war ma haysiina, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya shirka dhacaya Norway waddankeenna labaad ayuu shir guddoomiye maanta. Khudbad aad loola cajiibayna waa ka jeediyey. Arrinta Soomaaliya ka jirtana si fiican uu faahfaahiyey 27 sano kadib.
Awdheera mayka warsadeey Nuurweyn meelilileeye af Soomaaliga goradaayana.
War meeshaas af Soomaaliya loogama hadlee. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, "We are all Nabad iyo Nolol and thanks to Nabad iyo Nolol supporters."
Warnimayo war ma haysaane, meel Camaaro la yidhaah oo Xarardheere Cadaado u dhexayso balaayaa ka taagan. Nimankii Shabaaba shacabku waxay ku dhaheen, ilmihiina noo keena aan dagaal geline. Shacabkiina waa diideen. Nimaan wiilkiisa keenine madaxa laga goynaya ayay dhaheen. Kadibna dadkii hubkeeda qaateenoo hadda labadii dhinac difaacay iskugu jiraan baa la yidhi.
Niyow, arrintan aad ka hadlayso, abwaan Soomaaliyeed baa hadda ka hor wuxuu yidhi: addoon yidhi addoon kale isii aan addoonsado eh, addoonnimana sheeganahayo ehelu tawxiida, abkay iyo awowgey ma maqal, waana noo ugub.
War adeer, addoonkii yidhi aan addoon kale sii addoonsado waa awowgii alla gub.
War xoolo saka oo joogtaa lagu ogaaye, ma dad saka ay ku beddeleen?
War nimaya war ma haysaane, gobolka Bakool degmo ka tirsan oo Shabaab haysto, ciiddii carruurta waxaa loo qaybiyey bastoolado. Dowladda Soomaaliyana kuwii caagga ah inay carruurta ku ciidaan bay diidday. Hadda kuwa run aha loo qaybiyey ilmihii, kuwa run ah.
Arhal iinkudeero, iinkudeero, iinkudeero.
War ra'iisul wasaarihii Itoobiya war la yaab le ayuu maanta ku hadlay. Baarlamaankiisa ayaa yidhaahdeen argagixiso iyo xabsiyada ka sii daysay. Isagana waxa uu yidhi argagixisada koowaad waa ciidamada ammaanka ee Itoobiya, iyaga ayaa dadka laaya iyagoo raba inay qolo kursiga ku hayaan. Marka ma Tigreegii talada ugu horreeyey ayuu sheegayaa.
Guddoomiye gobolka Banaadir Injineer Yariisow dhismayaal la yidhi waa sharci darro, dad baa iska dhistay, ayuu cagta mariyey.
War cagtuu mariyey waa adiga lehe, cagaf miyuu waayey guddoomiyuhu?
War guddoomiyaha saaka Cali Sayid live soo galay asagoo burburinaya dhulka.
Maysiin lahaa guddoomiyaga haddii usi dhismooyinka sharci darrada a burburiye, waddooyinka hirhirigna niin furoy fayleya mayhaan yoo sharci kiirinyiina.
Warnimayo war ma haysaane, madaxweynaha Hirshabeelle Waare wuxuu yidhi heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya waan soo dhowaynayaa. Dekadda ugu horrayso la maalgelinaya waxay noqonaysaa dekadda Cadale.
War Salaad Cali Jeelle waa ninka warkaas sheegay.
War adeero, Itoobiya uma baahna dekadiinne, dekaddan Berbera ayaan beri hore aanu siinay.
War dekadda Hobyaan waxba ka soo degina maalasiiyo.
Walaada Miyaa doorasho galay Itoobiya in lagu baryo?
War Itoobiya dadkii basiinay dekedanka dare waayana dufku bahooyinka.
Kii dhawaaqa dheereeye xilkana dhabarka loo saaro oo dhaar maraahiba dhulkuu cadow u dhiibaa.
War dhul dhan oo beec baa la hayaaniyo bilaash baad u hinraagaysaaye. Dalka Mauritius la yidhaahdo ra'iisul wasaarihiisa baa hadlay.
Eeshiya miyaa?
Beec waaye ayuu yidhi dalka ciddii lacag haysata.
War jasiiradda Mauritius iyo Soomaaliya yaa qaalisan?
War dagonkiina walba mooshiidi ma qabtaa qaal ma rabtaa raqiisa la eray ha kii hadda beelik weydiyo raqiisa waanu isbeeluwa ka aali.
Adeer, annagu dhulkayga maannaan wada iibin ee carrutuman in yar caan aan uga siisannay.
War nin rabay ra'iisul wasaaraha Hindiya inuu la kulmo ayaa 3000 oo kilomitir lugeeyey baa layidhi, welina lama kulmin, waa daalan.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalin kulan siino ninkaas waa rafaaday.
War jidadka xidhan xaggee marsiinaysaa?
War Facebook leef ee waa likutuse.
War adeer, aniga kaayi keena aan isku sawire.
War guddoomiye waaxeedyadii degmooyinka nabadii nolol ay ku biireen.
Ebel ma jabhaday ku biiri lahaayeen?
Oryaha naga taga, nacnac buu noqday warkiinni iyo ordaha naga taga.
Nabadda baan qaataa niyo, nabadda baan qaataa mar walba.
Beentiin weeye, beentiin.
War Jaamac Dheere naga taga.
Nabad ii nolol.
Wari eraygu wandamboy hooska dadjay tirmanka jira.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waa su'aal dacweyne, dalkayaa iska leh?
War su'aalu kama taagna dalka ciddii iska leh.
War maanta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi eraboorka inuu ka dhoofo Amisom ayaa u diiday.
Waa su'aal bacweyne, wankayaa iska leh?
Warnimada arrintaas lahaanshaha dalka ha ku fududaanina, wax badanaa la rabaa in la xeeriyo. Sidaad wada og tihiin, Soomaali badanaa sannadihii tegey dibadda aadday, qaar badanoo ka mid ahaa soo laabtay. Abaal baa lagu leeyahoo waddamay muwaadiniin ka soo noqdeen. Inay abaalkii gudaan miyaysan ahayn? Dalka waa nalala leeyahay.
Waa su'aal bacweyne, jidadkiyaa iska leh?
Kii oo markaas xertaa leh, bulshada kii u diidaa leh.
War waxba ma ogidiin arrintii dacwadda badda. Soomaaliya way ka jawaabtay. Kenyana 6 bilood kadib ayaa jawaab laga rabaa. Wixii ka dambeeyana maxkamadda ayaa la rabaa inay dacwada qaado. Kadibna maxkamadda waxaa laga rabaa inay tidhaahdo dhul ninkiisiiba iska leh.
Horta meesha badda oo laysku haysto, shirkad Norweyjiyaanaha saamiso inay shidaal ka qoda rabtay. Annagu marka Norwej ma diidanin sideeda, laakiin dalaalka Kenya wallaahi ma aqbalayno, weligeen aqbali mayno.
Diiddi iyoonay madiidnaba diidow laangeli hartaga u widaayey.
War haddaad diiddaan iyo haddaad doontaanba, annaga nama khusayso heshiiska Itoobiya la gasheen dekeddaa Berbera. Mana ogoli, annagaas kale baan idin idhaha wareerina. Itoobiya iyo Imaaraadkana annagaa siinayna, idinma khuseeyo idinka.
War Somaliland Sool iyo Sanaagaa lagu haystaa, Garawana banaanbax baa ka socdo.
Waa su'aal bacweyne, baddayaa iska leh?
Warkani waaba waalan yahay. War bad baxriya iskale, baxri.
War adeer, badda Somaliland Somaliland baa leh.
Waa su'aal bacweyne, Tukaraqyaa iskale?
Warnimayo war ma haysiina, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya shirka dhacaya Norway waddankeenna labaad ayuu shir guddoomiye maanta. Khudbad aad loola cajiibayna waa ka jeediyey. Arrinta Soomaaliya ka jirtana si fiican uu faahfaahiyey 27 sano kadib.
Awdheera mayka warsadeey Nuurweyn meelilileeye af Soomaaliga goradaayana.
War meeshaas af Soomaaliya loogama hadlee. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, "We are all Nabad iyo Nolol and thanks to Nabad iyo Nolol supporters."
Warnimayo war ma haysaane, meel Camaaro la yidhaah oo Xarardheere Cadaado u dhexayso balaayaa ka taagan. Nimankii Shabaaba shacabku waxay ku dhaheen, ilmihiina noo keena aan dagaal geline. Shacabkiina waa diideen. Nimaan wiilkiisa keenine madaxa laga goynaya ayay dhaheen. Kadibna dadkii hubkeeda qaateenoo hadda labadii dhinac difaacay isugu jiraan baa la yidhi.
Niyow, arrintan aad ka hadlayso, abwaan Soomaaliyeed baa hadda ka hor wuxuu yidhi: addoon yidhi addoon kale isii aan addoonsado eh, addoonnimana sheeganahayo ehelu tawxiida, abkay iyo awowgey ma maqal, waana noo ugub.
War adeero, addoonkii yidhi aan addoon kale sii addoonsado waa awowgii alla gub.
War xoolo saka oo joogtaa lagu ogaaye.
Ma dad saga ay ku bedeleen?
War nimanya, war ma haysaane, gobolka Bakool degmo ka tirsan oo Shabaab haysto, ciiddii carruurta waxaa loo qaybiyey bastoolado. Dowladda Soomaaliyana kuwii caagga ah inay carruurta ku ciidaan bay diidday. Hadda kuwa run aha loo qaybiyey ilmihii, kuwa run ah.
Arhal iinkudeero, iinkudeero, iinkudeero.
War ra'iisul wasaarihii Itoobiya war la yaab le ayuu maanta ku hadlay. Baarlamaankiisa ayaa yidhaahdeen argagixiso iyo xabsiyada ka sii daysay. Isagana waxa uu yidhi argagixisada koowaad waa ciidamada ammaanka ee Itoobiya, iyaga ayaa dadka laaya iyagoo raba inay qolo kursiga ku hayaan. Marka ma Tigreegii talada ugu horreeyey ayuu sheegayaa?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, dhismayaal la yidhi waa sharci darro, dad baa iska dhistay, ayuu cagta mariyey.
War cagtuu mariye waa adiga lehe, cagaf miyuu waayey guddoomiyuhu?
War guddoomiyaha saaka Cali Sayid live soo galay asagoo burburinaya dhulka.
Maysiin lahaa guddoomiyaaga haddii usi dhismooyinka sharci darrada a burburiye, waddooyinka hirhirigna niin furoy fayleya mayhaan yoo sharci kiirinyiina.
War nimaya, war ma haysaane, madaxweynaha Hirshabeelle Waare wuxuu yidhi heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya waan soo dhowaynayaa. Dekadda ugu horraysoo la maalgelinaya waxay noqonaysaa dekadda Cadale.
War Salaad Cali Jeelle waa ninka warkaas sheegay.
War adeero, Itoobiya uma baahna dekadiinne, dekaddan Berbera ayaan beri hore aanu siinay.
War dekadda Hobyaan waxba ka soo degina maalasiiyo.
Wadaada dekadihii miyaa doorasho galay Itoobiya in lagu baryo?
War Itoobiya dadkii basiinay dekadanka dare waayana dufku bahooyinka.
Kii dhawaaqa dheereeye xilkana dhabarka loo saaro oo dhaar maraahiba dhulkuu cadow u dhiibaa.
War dhul dhan oo beec baa la hayaaniyo, bilaash baad u hinraagaysaaye. Dalka Mauritius la yidhaahdo ra'iisul wasaarihiisa baa hadlay.
Eeshiya miyaa?
Beec waaye ayuu yidhi dalka ciddii lacag haysata.
War jasiiradda Mauritius iyo Soomaaliya yaa qaalisan?
War dagonkiina walba mooshiidi ma qabtaa qaal ma rabtaa raqiisa la eray ha kii hadda beelik weydiyo raqiisa waanu isbeeluwa ka aali.
Adeer, annagu dhulkayga maannaan wada iibin ee carruurtuman in yar caan aan uga siisannay.
War nin rabay ra'iisul wasaaraha Hindiya inuu la kulmo ayaa 3000 oo kilomitir lugeeyey baa layidhi, welina lama kulmin, waa daalan.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalin kulan siino ninkaas waa rafaaday.
War jidadkaa xidhan xaggee marsiinaysaa?
War Facebook leef ee wali ku tuse.
War adeer, aniga kaayi keena aan isku sawire.
War guddoomiye waaxeedyadii degmooyinka nabad iyo nolol ay ku biireen.
Ebel ma jabhaday ku biiri lahaayeen?
Oryaha naga taga, nacnac buu noqday warkiinni, ordaha naga taga.
Nabadda baan qaataa niyo, nabadda baan qaataa mar walba.
Beentiin weeye, beentiin.
War Jaamac Dheere naga tag.
Nabad ii nolol.
Wari eraygu wandamboy hooska dadjay tirmanka jira.